Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo dirayaa in yar oo murti ah ama gabay lama dhihi karo, waase murti aniga oo oola jeeda dhammaan horta Soomaalida xaaladda ay ku jirto, siiba baarlamaanka Soomaaliya hadda xaaladda uu ku jiro iyo qusaysaa. Abwaan hore siduu jeediyee mariye jiinleyda Soomaalidan kala jeeda ee meel u kala jeeda ee dalkeedii kasii jeeda ee dhoof u wada jeeda ee qabyaaladda u jeeda ee qaran ka sii jeeda ee cadow ku soo jeedo ee hoos u wada jeeda, Allahayow iyagoo isjecel meel u wada jeeda. Jiriduba libaaxay jidhkiyo haragga jeexdaayay jeenyaha markay dhuuxiyay xididka jiidaysa juuq uma yidhaahdee dhibkaa wuu u jexiyaaye, iyadoo jaqaysuu haddana dhaanta jabiyaaye, wuxuu oogu joogsanahayaan kuu jilcinayaaye, wuxuu eebbahay kugu jirrabo, wuxuu eebbahay kugu jirrabo kaama joogsadee, iyadaba jal baa looga dhigay ay ku jamashaayey. Haddaad meel u wada jeesataan cadow ma joogeene, war kaloo jareer doorataan jiirta naga saara, war kaloo jareer doorataan jiirta naga saara. Jigjiga, Jabuuti iyo anoon Jowhar kala qaaday, Jilib iyo Jamaame iyo Jubbadu waysku wada jaada, nimanka waqooyiga jiriyo badaha jeexooda, Soomaali waa jees qura, waa jidh, waa jidh walaale eh. Haddaad meel u wada jeesataan cadow ma joogeene, war kaloo jareer doorataan jiirta naga saar. Intaas waa intii murtidaada gabayga gabay ahaan tahayd. Waxaa kale sheeko yaroo kale aan idiin sheegahayaa. Waxaa layihi ummad baa waxay habaaray nabigoodii wakhtigaa joogay baa habaaray. Markuu habaaray in badan buu la hadlay, way maqli waayeen. In badan buu la hadlay, way maqli waayeen, wuu habaaray. Markay isdhahaan aad dhaqaaqdaan unbay markay lugta midigto horey u dhaqaaqdo unbay tabiicduna dib u boodi baa layihi. Ruuxii salka unbuu dhul ku dhufay. Labadii lugood baa isdiiday. Hadday labada lugood isdiidaan oo markaad midigta hore u qaaddo ay bidixdu dib u booddo, bartaa unbaad salka dhulka saaray. War salkaad dhulka ku haysaan Soomaaliya meelaad joogtaba, labadiinii lugood baa isdiideen oo markay midigta hore u dhaqaaqdo unbay bidixdu dib u boodaysaa. In marka midnimo in lagaga baxaa fiican. Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa wax kastoo la arko midnimo waxaan ahayn waa macno la'aan. Waxaan midnimo ahayn shaqayn maayo. Shacabkiina waxaa majaraha u haya culimadii iyo madaxdii, ugaasyadii, intii un baana heshiin. Shacabku waa heshiis, qabiil ma yaqaanaan, waa walaalo, meel walba waa isdhex marayaan. Ummadda maanta heshiinla waa intaa madaxda, ugaasyada, culimada, intaasaa dhibaatada ka joogtaa. Intaasa waxaan leeyahay shacabka aada maamushaan ee idinka hooseeya ee Ilaahay idinku arko ka dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.